Calaykum waraxmatullah. Waxaan idinka mahadcelinaynaa sida aad uga soo qayb gasheen kulankii aan codsannay, annagoo ah hay'adda Afrig. Afrig waxaan u malaynayaa halkan Raaskambooni waxaa laga yaabaa dad kooban inaad aragteen. Afrigna hadda waa hay'ad runtii dee meel kasta ka shaqeyso, hadda gobolladan Jubbooyinka meelo badan degan. Kolka haddii wejiyo cusub aad aragtaan sidan oo kale, waxa weeyaan waa dad la mida dadkii meesha joogay. Marka de annagu wiilashiinnii un baan nahay, wixii aan nidhaahno ama maaragtay muxuu ahaa aan idin weydiino, wiilashiinnii oo idin weydiiyey un baan yaan nahay oo ka soo qaadaysaan. Sida Aadan idiin sheegay, waxa hadda duqeyda loogu yeeray waxa weeyaan annaga oo dhowr xubnooda oo Afrigaha waxaan ka nimid goobo kaloon ka shaqaynaynay si aan u ogaano ama dabagal ugu samayno hawl halkan laga fuliyey oo ay ka timid dhibaato, ay ka timid la sheegay dhibaato inay ka timid. Hawshii baan annagoo Afriga oo mas'uuliyiinteedii ka mida u nimid inaan ogaano sida ay wax u dhaceen. Waxaan marka jecel lahay, maadaama duqeydii reer Raaskambooni aad tihiin, hawshiina ay ahayd hawl markaas muxuu ahaa idinku aad lahaydeen ood ka qayb qaadateen, inaad noo sheegtaan wixii markaas faahfaahinteeda ah ee sidii ay wax u dhaceen. Marka su'aalahaasaa waxay su'aalahaan idin weydiin doonaa. Su'aalahaasaa waxaan rabnaa haddii insha Allahu tacaala inay markaas inoo sahlaan inaan waqti badanna aynaan luminin. Sababta waxaa weye dadku waa sooman yahay, annaguna ma rabno duqey adeeradayaa oo maaragtay muxuu ahaa naga waaweyn inaan meesha waqti badan kaga lumino. Waxaan haddaan su'aalahaygii bilaabo aan doonayaa inaan ogaano inay jirto sidan oo kale wacyigelin ama la tashi dadka loogu sheegahayo mashruuca, faahfaahin lagu siinahayo sida uu ahaa mashruucii lacagta lagu bixinahayo, sida uu qorshihiisu ahaa. Ma laydinkala tashaday? Ma la idiin sheegay? Oo yacni waxa weeyaan ma la idiin faahfaahiyey sida ay wax ahaayeen? Marka waxaan rabay su'aashaas inaan ka dhigo su'aasha koowaad. Waad ku mahadsantahay.
Aw. No,
Kan markii ugu horreysay ee hawsha la bilaabay ayaa dadka soo diiwaangeliyey oo soo qoray in qoys walba meeshaa uu ka mid noqdo.
Ha, odayaalka, guddiga odayaalka soo qoray qoyska, qoys walbaba in uu yani oo ma taqaannaa inta macnaha la soo qoray oo la diiwaan geliyay, odayaasha ayaa soo qortay diiwaan geliyay.
Hadda Raaskambooni intee qoys baad ka qorteen oo markaa ka qayb galay mashruucii?
530.
Qoyskii maxaa lacag la siinahayey oo uu qaadanahayey?
Bishii 115.
115 maxay ah?
Oo dollar.
Meeqa bilood ayaa lacagtaas la idin siiyey oo markaa muxuu ahaa aad ka faa'iidaysateen?
6 bilood.
6 bilood. Yaa lacagtaa idin siinayey oo bixinayey?
Shirkadda Amal.
Ma jiraan dad la diiwaan geliyey oo liiska lagu qoray oo markii dambena aan lacag la siinin?
Maya, ma ogin. Baahana waa jiraa, laakiin tirada hadda wax qaadatay in ka badan oo baahanaa jirta.
Wax canshuura oo la idinka qaadahayey ama maaragtay muxuuha la idinka goosanahayey ma jiray? Wax lacagoo la idinka goosanahayey ma jiray? Cid kastaba ha idinka goosato.
Maya, maya. Wixii dadka iyaga ay isu gacan celinayeen oo wax isi siinayeen oo iyaga isku kaalmeen waa gaarkeed, laakiin wax canshuura ma jirin.
Marka ugu horeysana waa idin mahad celinayaa, sababtoo ah Afriig hay'adaha kale la mid maaha, macnaha hooyo weeye sidaad u garanaysaa. Dadkan isagoo geedi ah ee baabuur saaran ay soo gaartay hay'adda. Ilaahay mahadi weeye. Naftiinnii baad qasqaas u soo geliseen.
Waxaad qasqaaska u soo gasheen meel isku gowracayo ee xabadda ugu dhufanayo waxaa weeye walaalihiin waxtara. Waxaad naga mudan tihiin sharaf aad u weyn iyo hambalyo. Marka taas idinkay khaas idin tahay ee ammaanta midda labaysa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aniga waxaan malaynayaa afkeyga aniga waxaan hadlayaa sate af Soomaal laba qof waa hadlay. Aniga waxaan rabaa af Swahili ku hadlaya. Nitarudisha tena. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hapa amba kwamba kwa hakika ukweli ndio mambo, na ukweli hapa yani chukiipa ni kuipa Afrika, sababu ndio alikuwa vachu gura ukimbia hapa mjini toka, lakini Mungu akajali ikaya hii Afrika ndio ikashikilia vachu. Sasa vachu wagurie wote anarudi ndaingia ndani hapa kwa sababu ape pesa na wengine amekuya hapa yani ameacha borsho pia, alhamdulillah chuwezi kunena yani hapa kwa kichwa, alhamdulillah ameacha pia ameshika